Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa guddi u magacaabay abaaraha ka jira deegaanada maamulka Jubbaland. Warbixintan waxaa Kismaayo inooga soo diray wariyaheena Saabir Cabdiqaadir Warsame.
Xilli abaaro baahsan ay ku dhufteen deegaano hoos yimaado maamul goboleedka Jubbaland, islamarkaana ay jiraan dad iyo dunyo u geeriyooday abaarahaasi kadib markii ay waayeen wax ay ku noolaadaan baad iyo biyabo qaybo ka mid ah gobollada Jubbaland, ayaa waxaa tigreeto ka soo baxday madaxweynaha Jubbaland looga dhawaaqay magaalada Kismaayo guddi loo xilsaaray abaaraha baahsan ee soo food saaray gobollada Jubbaland. Waxaana guddigaasi ku dhawaaqay wasiirka amniga iyo arrimaha gudaha Jubbaland Maxamed Faarax Warsame Darwiish, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Oo Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo, in aanu caalamka, dowladda federaalka ah, ummadda Soomaaliyeed dabad iyo gudo meelay joogaan, jaaliyadaha kala gedisan, ganacsatada Ilaahay waxsiiyey, shirkadaha ganacsiga, dhammaan waxaan rabnaa ummadda u diirnaxaysa, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka shacabweynaha ee ku nool Jubbaland, in aanu baaq halkan uga jeedinno. Baaqaasoo u kooban laba qaybood. Qaybta koowaad, waxaan rabnaa inaan ku wargelinno saddexda gobol ee maamulkaanu ka soo jeedo inay ku habsatay abaarta Soomaaliya ku habsatay. Dad iyo dunyo waxay ku jiraan xaalad adag oo aan daawo lahayn, oo aan biyo lahayn, waxaana u dheer colaad. Ummaddu waxay ka ducaysataa Ilaahay col iyo abaarba ha naga hayo. Annaga labadiiba waa nahayaan. Maantay waxa weeye abaarta dhacday, webiyadii waa gureen, dhulkii daaq ma leh, cudurku waa u dheeryahay oo xanuun baa ka dilaacay. Isla mar ahaantaasna waxaa dhacay nimankii nabaddiidka ahaa ee Soomaali oo dhan dhibaateynayey, gaar ahaanna gobollada Jubbada aad u joogay iyo gobolka Gedo, waxay sameeyeen dadkii inay magaalooyinka aadaan oo baadiya biyo u doontaan, waa diideen.
Dhanka kale waxaa hadallo kooban qaadatay wasiiradda haweenka, qoyskii xaquuqul insaanka Jubbaland Marwe Qamar Deeq Khaliif.
Annagoo u gurmanayna dowlad ahaan iyo muxua siyaasiyiin iyo nin nooc kasta oo ay yihiinba iyo hooyooyin iyo qeyb kasta iskugu nimid maanta meeshaan arrimaha sidaan wax aga qaban lahayn. Waxaan adduunka u jeedinayaa intii kaleeto dhan, siyaasiyiintii iyo wasiirka arrimaha gudaha soo sheegay, waxaan rabaa inaan la hadlo hay'adaha maxalliga ah iyo kuwa internationalka ahba in ay maanta dhibaatooyinka haysta Soomaaliya nooc kasta ay yihiinba inay hadda wax ka qabtaan, oo weliba gaar ahaan gobollada Jubbooyinka oo abaaraha ay sida xun ugu habsadeen oo caruurtii iyo hooyooyinkii iyo dadkii tabarta yaraayna ay ku dhammaanayaan meesha, awoodna ay u haynin dowladda Jubbaland, goboladeediina ay qaarkood gacanteeda ku jireen oo ay ku jiraan cadowga gacantiisa, in ay u soo gurmadaan oo ay gargaar deg deg ah weliba soo gaarsiiyaan oo bini-aadinimo ah, kuwa jooga wadanka gudihiisa iyo kuwa bannaanka jooga.
Si kastaba ha ahaatee, abaarahan ayaan ahayn kuwa ku eg deegaanada maamul goboleedka Jubbaland, balse ku baahsan guud ahaanba gobollada dalka Soomaaliya. Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.